Mahadsantihiin. Dabcan 3 maalmood oo aada u qiimo badan aa isla soo joognay. Waa ku faraxsanahay in 3 maalmood oo aada wax badan faa'iideen inaad nala joogteen. Gabagabadii aa maanta taagannahay, wax badan waa faa'iideen, annagana wax waa idinka faa'iidnay, soo maaha? Waa soo gabagabeyneynaa maanta tababarka. Waa ku faraxsanahay in Cabdalla qadku inugu jiro oo xaadir yahay isagana in tababarkii anagoo gabagabeyneyna. Sida hore loo sheegay, tababarka qaybtiisii hore waxay inoo dhacday sanadkii hore dabayaaqadiisii. 10 gabdhoodaasaan oo kale uga faa'iidaystay, kanna sidoo kale. Waxaa rajeynayaa in waxyaabihii halkan aa ku barateen ay kamid ahaayeen sida sheekooyinka loo sameeyo, sida loo jarjaro iyo qaabka angalada aad ka galaysaan iyo sheekooyinka ay tahay inaad sameysaan, maadaama magaalooyinkan 1000 sheeko ay ku jirto. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa gabdhaha gobolada inooga imaaday, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo SSC Khaatumo, oo inala jooga. Waa ku faraxsannahay. Waxaa rajeynayaa wixii halkan aad ka barateen inaad halkaas dib ugu celin doontaan, sheekooyin waxtar lehna aad inoo soo gudbin doontaan. Intaasaa tababar kusoo gabagabeyneynaa. Cabdallo qad ku jira ku wareejin doonaa, hadal badan ma qabo. Waa mahadsantihiin, waa ku faraxsannahay maalmaha idinla joognay. Soo dhawaada, waqtigiina iyo juhdiga aad bixiseen iyo dadaalkana waa idinkaga mahad celinayna.